Dunidu waa bilaa cadaalad.
Marka Idil Barkhad ayaa heestan iyada waxa ay leedahay aniga ayaa leh, gabadhan kalena waxay leedahay aniga ayaa leh.
Dunidu waa bilaa cadaalad.
De Ilaahay ba horta naga og labadooda qofkii leh, iyagun baana kala caddayn karaa. Marka laga imaado, waxaa jirta waxaan ku kala garan karno oo heestan iyo heestan waan dee dhegaheenaan ku maqli karnaa, sidoo kalena waan dhegeysan karnaa.
Intay laba daacado isjecel kala durugsan yihiin, dunidu waa bilaa cadaalad.
Waaw, caadi maan, gabadha yar waa iska kala gogoynaysaa heesta. Bal xagga Idil Barkhadna iyadana aynu ku ruqaansanno.
Intay laba daacado isjecel kala durugsan yihiin, dunidu waa bilaa cadaalad.
Okay, heestu waa isku mid un, ereyaduna waa isku mid un, laxanka sidoo kale waa isku mid, laakiinse asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Saaxib yaal magasta faad mudgino shilibati bo salaamay walaakin ba saaxiibkii maxamed lahi wanaagsan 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 waxay ku tahay oo wanaagsan. Kusoo dhow muuqaal cusub. Saad titleka uga jeedo, fanaanad ku ruqaasatay ambaba saxaday hees oo Idil Barkhad lagu magacaabo.
Intay laba daacado.
Intay laba daacado.
Haddaba fanaanada rogcadaaga Idil Barkhad ayaa iyada baraha bulshada ambaba se fanka barxadiisa waxay ka maqnayd muddo aad iyo aad u fara badan, oo waxaa laga tabanayay inay dee isbeddel cusub lasoo geli doonto, laakiinse laga yaabaa in waayaha fanku uu dhankeeda ku foorarsaday, misena ay fidhiqo iska weydayba ay macnaha fanka kula soo gasho ambabase ay ku timaado, laakiinse ugu dambayn waxay ku ruqaasatay
Isjecel kala durugsan yihiin.
Isjecel kala durugsan yihiin.
Oo aniga fikirkayga un. Marka waxay isweydiisay, laga yaabaa inay tiri xaggee ayuu maanta Idilay hee wax kugu dhow yihiin ood ku ruqaasatood mar kala baxdaa, misena heesta ay soo qaatay Hindahabi.
Intay laba daacado isjecel kala durugsan yihiin, dunidu waa bilaa cadaalad.
Fanaanada iyadu hadda soo gelaysa ambabase soo kobcaysa ay tidhi hee cidhib bara kale hoo qaado, anigaa fanka rugacdaaye joog, anigaa laba heestane ay kaba soo jartay, misena halkii iyaduna ay beerka kala baxday hees mari hore iyada maraqa lagala baxayba one day ka hor, macnaha hal cisho ka hor.
Intay laba daacado isjecel kala durugsan yihiin, dunidu waa bilaa cadaalad.
Haddaba heestan ayaa waxaa lagu magacaabaa Dunidu waa bilaa cadaalad. Bal markaa idila kaftame, duniduba haddaad ogtiin inay bilaa cadaalad tahay inaad iskuba qabsataanba hees, ma aragtay, dee dad waaweyn baa tiina, waa laga fiicnaa. Sidoo kale marka wax walbaba sharci bay leeyihin. Hadduu dhanka fanka noqdona, dee fankuna saan u malaynayo sharci buu leeyahay. Sida tusaale ahaan oo kale, anigoo fanaan, adiguna aad fanaan tahay, hees haddaan soo qaado adigana igama soo daba qaadi kartid, because of heestan da anaaba lay soo qaado, dadku igu barteen oo already. Marka fanku xeerku leeyahay, aniga haddaan u raaco gabadhaas ooba fanku de xeerkaas leeyahay, sida caadadana dad qof kastoo garaadlaaba garanayo, heesta imika haddaad soo qaado aanan kaaba soo daba qaadi karin, macquul ma waxyaabaha kale iska koobi karaya, laakiin hees wax dee qof leeyahay wey, waaba dadka o dhan baaba garanaya already. Heestaas waa la daawaday, intaan arag mooyaane intii kale way daawatay dadka badidooda, macnaha waa ay daawadeen waana arkeen. Fanaanadaasaana lagu bartay, ambabase hebelkaas ayaa lagu bartay, ambabase heblaayadaas ayaa heestaa lagu bartay baa laleeyahay. Ee tani way kasoo daba qaaday, macnaha way soo koobi garaysay.
Intay laba daacado.
Intay laba daacado.
Laakiinse taas arrimaha noocaas oo kale amaba heesaha saas kale, dadka caddaanka waxay dhahdaan cover song ayay u sameeyaan. Macnaha qofka caddaa waxay siiyaan, waxay ka dhigaan official song kama dhigaan ee cover song ayay lagu soo qoraa. Macnaha qof ayaa hore u qaaday ay macnaheedu tahay, qofkan kalena uu kasoo daba qaaday oo cover ahaan buu kasoo sameeyey heestiisii. Marka heestan wax cover ah lagu soo qoray ma jirto ee waa official. Macnaha official haddaad maqashana waa wax qofka u gaarka inuu isagu leeyahayba. Marka Idil Barkhad ayaa heestan iyada waxa ay leedahay aniga ayaa leh, gabadhan kalena waxay leedahay aniga ayaa leh. Dee Ilaahay ba horta naga og labadooda qofkii leh, iyagun baana kala caddayn karaa. Marka laga imaado, waxaa jirta waxaan ku kala garan karno oo heestan iyo heestan waan dee dhegaheenaan ku maqli karnaa, sidoo kalena waan dhegeysan karnaa.
Intay laba daacado isjecel kala durugsan yihiin, dunidu waa bilaa cadaalad.
Waaw, caadi maan, gabadha yar waa iska kala gogoynaysaa heesta. Bal xagga Idil Barkhadna iyadana aynu ku ruqaansanno.
Intay laba daacado isjecel kala durugsan yihiin, dunidu waa bilaa cadaalad.
Okay.
Heestu waa isku mid un, ereyaduna waa isku mid un, laxanka sidoo kale waa isku mid, laakiinse laxanka waa kala duwan marka ay qaadayaan. Macnaha ninka laxanka sameeyey ee heestana sameeyey waa isku mid un. Sakariye Kobciye ayaa sameeyey oo marna fanaana marna abwaana ayaa heestan laxanka iyo ereyadaba isaga ayaa iskale. Sakariye Kobciye hadda halkan naga maqlayso, waxaan ku leenahay gabdhaha madaxa isku gelisay soo kala saar abti macaan, aad baa umahadsan tahay. Waayahay, haddaba Idil Barkhad heesteeda markaan aniga codkeeda qiimeeyo, iyada waxaad moodaa laxanka inay naqaska hoos ka xadayso sidii islaan 40 jira amaba se 50 jira. Okay, gabadhan kalena iyaduna dhawaaqeedu waa cad yahay, waa bayduu ka cad yahay, waa dhagahaagu culaaya, waa caadaad u maqlaysaa macnaha. Waayahay, haddaba fanaanadan Idil Barkhad iyadu waa fanaanad rugcadaaya, saan horeba kugu sheegay, oo fankana dee in fara badan ku jirtay, sidoo kalena fanaan rugcadaaya ay hore nolol u wadaageen oo lagu magacaabo Himilo. Marka waa gabadh horta kale garanaysa fanku xeerku leeyahay, oo run ahaantii de kuma degdegi karayno macnaha, oo ma dhihi karayno heestan waa ay xaddo cad, moo dhihi karayno, laakiinse waxaa jirta wax cad oon u baahnaynba inaad qof weydiiso. Marka aniga tan ahaan cidna anigoon weydiin, fikir ahaantayda waxaan leeyahay heestan dee gabadhan aalaba inaade. Marka anigu markaan intaa horeba maqlay, dee qofta qof kastaaba garaad buu leeyey, qof kastaana fikir buu leeyay. Marka aniga fikir ahaantayda waxaan u malaynayaa 99% in ay gabadhan Hinda Happy la leeyahay ay iyadu heestan leedahay. Laakiinse dhanka muuqaal ahaan haddaan qiimeyno, waxaa kaga qurux badan muuqaalka gabadha la leeyahay Idil Barkhad, oo iyadu ah dee fanaanad rugcadaayasaan horeba kugu sheegay oo fanka muddo fara badan kusoo jirtay. Marka xeeladna u leh sida loo jiro, hadday heesta tahay iyo hadday tahay muusigaba, xeelad gaarana waa ugu baahanya, oo fanku maahan wax macnaha faraha saa iskaga soo taagtaago. Waxaa fanku leeyahay xeelado gaara oo sida inaad waxaana aad heestu hadday jacayl tahay aad dareen jacayl muujiso, sidoo kale hadday murugo tahay dareen murugale inaad muujiso, si uu macnaha dadka daawadayaasha ah ee innaga ah na looga gado. Marka xirfadaas iyadu dee runaantii waa gabar u labaan u malaynayaa fankan, maadaamay kusoo jirtay muddo fara badan. Marka heestan hadal iyo dhammaan baraha bulshada ayaa la isla dhex meeraysanaya, waxaana la leeyahay heestan dee gabadhan ale. Sidoo kale Idil Barkhad hore ay waxay uga soo jawaabtay iyadoo lagu eedeynaya inay ninkeeda ka qaaday Rasmi Rays oo ay xurto kaga qaaday inay kasoo jawaabtay. Marka waxaan rajeynayaa heesta maanta lagu leeyahay Idil Barkhaday adiga ayaa xaday oo heesta soo koobigareeyey, dee kasoo jawaab, waa lagaga fadhiyaa. Hadday bulshada Soomaaliyeed aanu nahay, waanu kaga fadhinaa inaanu ogaano. Meel baan isna bugta, meel bugtaan ku dhayayaaye haygaga mas-uuline. Mar waxaad tidhahdaa maxamed waan ku jeclay somaya isma odhan jirin. Haddaba baraha bulshada inta isticmaashay faraha buraha kule oo dhamiba waxay ku leeyihiin Idil Barkhaday hee meel baana bugto na belbelayso, warkaaga u bugtee hanagaga maqnaane, nagu soo waal, waxaa cad warka cadna soo sii. Okay, si kasta haataba adigana waxay fikirkaaga bal heestan kasoo dhiibo lagu muransan yahay ee gabadhi mar hore iyadoo mara kala baxday, mid kalena ay soo barkatay isla dhowr iyo toban saacadood ka hor. Okay, si kasta haataba deed bogmaastoo shan muuqaalka daawatay dhammaantiin baxda kastiga salaam islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Peace.